Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Sidaa u jeediin, munaasabadda waxaa socdo isbuuca qaranka oo ugu dagaaldegayno 26-ka Juun. Sidoo kale waxaa ila joogo yar ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayo 26-ka Juun. Walaalkii, maanta waxaa joogtaa taalada. Sidee u aragtaa maadaama inta ku dabaaldegayso?
Maanta waa ku faraxsanahay taalada aan joogo, waana 26-ka Juun waaye. Waa ku faraxsanahay 100%. Waa ina mar kale aniga.
Okay, magacaagu saddexan iyo meeshaa ka yimaad ma noo sheegi kartaa?
Waa ku sheegi karaa. Magacayga waa Garaad Xuseen Cali oo joogo degmada Dharkeenle, gaar ahaan xaafadda Foorlo.
Okay, Dharkeenleya waxaa ugu timaaday inaa imaaday taalada, yacni aa ugu dabaaldegto sida isbuuca qaranka aa ugu dabaaldegi lahayd.
Inaan ku dabaaldego aan umaado oo macnaha asxaabta aan la qaato, asxaabta waqti la qaato oo jawi la qaato umaado.
Okay, sidoo kale keligaa maa timaaday mase yacni qaraabo iyo family aa kula socday?
Maya, team aanaan, asxaab aan aanay oo group camal.
Okay, insha Allah waa ku mahadsantahay maadaama aa kula dabaaldegaysid. Anagana muwaadin Soomaaliyeed aan oo kula dabaaldegayna, insha Allah waa mahadsantahay. Insha Allah, waxaa noo sheegtaa magacaagu saddexan iyo meeshaa ka timaaday.
Bismillaah, anoo magaca Daciis Aadan Axmed, waxaa ka imaada Ex Control.
Okay, waa ku faraxsantaha oo malaynaya inaa kasoo muuqato channelkan.
Waa ku faraxsanahay.
Okay, maanta waxaa u imaaday in yani 26-da Juun aad ugu dabaaldegto. Sidee u aragtaa maadaama ay tahay maanta 26-ka Juun?
Waa ku faraxsanahay, waaba sababtaa inta u imaaday si aan ula dabaaldego dhammaan ummadda Soomaaliyeed.